Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan imanaynaa when to use BGP. Waa su-aal: goormaa la isticmaalayaa BGP iyo goorma aan la isticmaalaynin BGP? Yacni waa goormuu ku habboon yahay, goormaanu ku habboonayn? Wuxuu ku habboon yahay sida caadigaa autonomous numbersku horta wuxuu laisku xidhiidhiyaa markaad haysatid multihomed aad tahay. Multihomed waxa weeyaan markuu companygaagii kan yahay ee uu kugu soo xidhiidhsan yihiin kambaniyo badan, markaad maal aad tahay mid isku xidhiidhinaya. Kambanigaaga waa kan, waa company A tusaale ahaan, kambaniyo badan baad isku xidhiidhisaa, B, C iyo D tusaale ahaan, C iyo D ayaad isku xidhiidhisaa. Markaasaa multihomed aad noqonaysa. Marka waa data traffic path entering or leaving autonomous number needed to manipulate. Marka la rabo in xogtaasi wax laga sii bedelo, exact xogta lagama bedelayo, laakiin routeka laga bedelaya. Tusaale ahaan multihomed baa tahay, kanaad odhanaysaa priority-ga ha qaato ama load sharing ha sameeyaan, ama kani ha noqdo back up, kanina ha noqdo ka priority-ga yeelanaya ee markasta la isticmaalayo, kanina ha noqdo ka ugu priority-ga yar due to resourceska, tusaale ahaan meelahay kaaga imanayaan iyo sida ay u kala fiican yihiin. Tusaale ahaan kambanigani fiber buu kuu keenay, kana fiber buu kuu keenay, kanina satellite buu kugu siiyey. Marka adigu kaa dooranaysid adiga kugu xidhantay, fiberkaa doorbidaysaa markasta tusaale ahaan. Markaa waa la isticmaalaya markaad multihomed tahay iyo markaad tahay sidoo kale transit ISP gaagu markuu yahay tusaale ahaan, oo ay adigii cid kale kugu sii xidhan tahay adigina, waayo waxaad sii martigelinaysaa another networks kale ayaad sii martigelinaysaa. Markaa waad isticmaalaysaa. Goormaanad isticmaalayn weeyaan su-aashu. Taasi waa markaad isticmaalaysay. Goormaanad isticmaalayn? If it is single homed haddaad tahay, wadanka kale haddaad ka helaysid tusaale ahaan single homed haddaad tahay. Single homed waxa weeye qodobada ha ka warwarina, protocol maxaa la yidhahdaa, terminologyga multi homed, single homed, dual homed dhow baan ka hadli doona. Waa markaay single homed tahood mid keliyaati kusoo gaadhayo, iyada ma isticmaalaysid, waayo waa mid keliyata. Waxaa ka fiican inaad protocolada kale isticmaashid. Marka ay resourceka routerkaagu tusaale ahaan isna limited yahay, like memorygiisa, less processing powerkiisu aad ku yaryahay, markaad haysatidna ma isticmaalaysid. Iyo marka aanad aqoon kugu filan lahayn, oo macnaheedu tahay limited understanding about BGP routing filtering, BGP gu siduu u shaqeeyay waxyaabahaasi, markaanad aqoon fara badan u lahayna waad isticmaali kartaa, waayo aqoonta oo aad barataa, shayga waxaad baratid ayaa ka fiican shayga oo aanad aqoonin. Marka markaad wixii taqaanid ayaad kala dooran kartaa: maxaan isticmaali karaa? Ma BGP? Ma waxaan isticmaali karaa OSPF? Ma waxaan isticmaali karaa EIGRP? Ka doonaysid inaad isticmaashid aday kugu xidhnaanaysaa markaas. Marka waa markaad isticmaali kartid iyo markaanad isticmaali karin ayaynu ku kala falanqaynay.